Halkani waa dhismaha Madxafka Qaranka Soomaaliyeed oo ku burburay xilliyadii dagaalada. Dayactir wanaagsan ma uusan helin. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa maanta dhagax dhigay, waxaana hareero taagnaa xubno wasiiro iyo isugu jiray maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyey dadaalada la doonayo in dib loogu dhiso Madxafka Qaranka Soomaaliya.
Halkan waa madxafkii qaranka oo taariikh weyn u leh ummadda Soomaaliyeed inaa maanta noo dhagax dhigto, islamarkaana si isxilqaanimaha bulshadu ay ku samaysa waa taariikh kale. Aad iyo aad aan kuu soo dhaweynayna, mudan madaxweyne.
Wasiirka wasaaradda boostada Injineer Cabdi Canshuur ayaa ka hadlay muhiimadda madxafka uu leeyahay iyo weliba qaybaha gacan ka geystay nadaafadiisa inta aan dhismaha lagu bilaabin ka hor.
Halkan waxaa nasiib wanaag ah, mudane madaxweyne, inaynu maanta aynu dib ugu dhisanayno madxafkii qaranka, barnaamijkii aad ku dhawaaqday isxilqaan oo ahaa isku tashi iyo in ummadda Soomaaliyeed dal dib ugu dhisaan, ayagoo muwaadin kasta uu ku darsanayo maalkiisa ama muruqiisa ama maskaxdiisba, quba intuu tabarhayo. Mudane madaxweyne, maanta waa maalin taariikhi ah. Waxaynu doonaynaa in madxafka dib u soo celinno. Waxaan diyaarinay qorsho muujinayo bisha Juun 2019-ka in halkan aad nooga daafuri doontid ama xariga aad ka jari doontid madxafkii qaranka oo dib loo soo nooleeyey, agabkiisii loo soo dhammaystiray.
Iminka waxaa dhagax dhig lagu sameeyey xarunta Madxafka Qaranka. Dowladda Soomaaliyana waxay doonaysaa dhowaan in dib dhis lagu sameeyo. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii uu dhagax dhigay kadib wuxuu ka hadlay muhiimadda madxafka iyo weliba dhammaanba dib u dayactir lagu sameeyo xarumaha danta guud ee dalka.
Ugu horeeyaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo qof walba oo qayb ka ah dhismaha dib u dhiska dalkiisa. Fakarkan isxilqaan wuxuu ka bilowday ee dalkan waa duminay, gacmaheenaan ku duminay, siduu wasiirka sheegay. Yaa dhisaaya? Yaa mas-uuliyadda ka saaran tahay inuu dib dalkan u soo dhiso? Ma waxaad aan sugaynaa gacmo shisheeye? Ma waxaan sugaynaa dhaqaalo shisheeye? Ma waxaan sugaynaa ilaa aan dhaqaalo helno inta dalkeenu saan burbursan yahay? Mise annagaas ku tashanna, annagaas xilqaanna? Fakarkaasi wuxuu dhalay ficil oo aan maanta halkan u joogno. Ayaan dhoweyna aan u bilownay shaqada tiyaatarka. Haddana hadduu Ilaah yidhahdo aan ku xujinayno laabeeriga, hadduu Eebbe yidhaahdo, iyo meelo badan iyo xarumo badan oo dowladdu leedahay iyo jidad iyo cisbitaallo iyo iskuullo, hadduu Ilaah yidhaahdo aan ku dhisanayno muruqeenna iyo maalkeenna aan isku dhisanayno. Dalkan wuxuu ku dhismay dhaqaalo Soomaaliyeed iyo dhidid badan oo la geliyey. Haddii aan doonayno inaan dib u dhisno dalkan, intii iyo in ka badan inaan gelino weeye. Maxaa yeelay burbur yaa dalkan 30 sano iyo in ka badan iyuu ku soo jiray oo gacmaheenaan ku burburin. Macnaheedu maaha wax cusub inaan dhiseenno, wixii burburay yaan dib u dhiseennaa. Macnaheedu waxa weeye waa ka kharash badan tahay, waxa weeye waa ka effort badan tahay, waa ka juhdi badan tahay, waana ka dulqaad badan tahay. Saas darteed waxaa la rabaa qof walba oo Soomaali.
Qaybaha fanaaniinta, haween ka socday degmooyinka, dhalinyaro iyo qaar ka mid ah wasaaradaha ayaa goobjoog ka ahaa goobta dhagaxdhigga uu ka dhacayay, iyagoo mashxarad iyo suugaanba goobta ka marinayay. Cabdicasiis Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.